Arrintaa iyadaa markhaatiyaal waxay qabsatay laba nin oo kale. Labadii nin baa wax laga qoray oo xafiisku u yeeray, iyagiina wax caddayna waa laga waayay haba yaraatee. Sidaas darteed xafiiska xeer ilaalintu wuxuu arrintii u xil saaray baaris dheer in la sameeyo, CID ay samayso. Maanta sidaad halkan ka arkayseen.
Asalaamu calaykum. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, magacayguna waa Amran Xalane. Waxaan ahay hooyo dhiban oo gabadheedii ay ka maqan tahay. Waxaan iga maqan gabar yar oo aan qaangaarin. Xarun ay wax ka baranaysay ayaa waxaa ka kaxeeyay gabdho kale. Waxay geeyeen, waxaan ku idhaahdaa, gabdhihii. Waxaan saan u baareen, waxaan soo ogaanay in gabdhihii ay u gacangeliyeen ciidamada madaxtooyada, ilaalada madaxtooyada. Markaan soo ogaanay, waxaan u nimid CID da oo aan u sheegnay arrinteenii. Markaan u sheegnay, waxay CID na dheheen, "Waa idiin baadigoobeynaa gabadhiinii." Marka sidii gabadhii loo raadinayo, CID iska dabamarayn iyo iska daba wareeg markaan ku daalnay, xildhibaano waa u geynay, dad kaloo sarsare waa u geynay. Nimankii markaa ogaanay inay ciidamadaas oo ilaalada oo madaxtooyada ay yihiin, waa lasoo xiray. Maxkamaddii aan tagnay, ciidanka qalabka sida, waa lasoo xiray labadii nin. Mid wuxuu ahaa mid sawirka gabadha intuu soo tuuray yiri, "Gabadhan gabadhiini ma tahay? Haa, $2,000 haliisiiya, gabadhi meel baan ku ogahay." Mid kalena wuxuu ahaa midka gabadhayda lambar 4 gaari uga qaaday, gurigiisii geeyey. Marka gabdhihii gabadhayda kaxeeyey laba ka mid ayay CID soo xireen, labadiina damaanad ayay kusii daayeen. Marka CID waxaa dhacday, markaan iri CID, "Gabdhihii maxaa damaanad ugu sii dayseen? Xog ayaan ka helnay, gabdhihii damaanad adagaan kusii daynay, gabadhaadiina waan kuu raadinayna," ay ku dhaheen. Waxaa dhacday marka gabadhaydii waxayna tuseen CID message ay usoo dirtay gabdhihii ay sii daayeen gabar ka mid ah. Gabadhayda Ingiriis waxay kusoo qoreysaa, "Heblaayo, ninkii aad igu daba dartay inuu ikufsado isku day." Marka CID waxaan ku yiri, "Islaamnimo ma jirta miyaa? Soomaalinimo ma jirta miyaa? Muslim ma tihin miyaa? Gabadhayda ujeediin maasajada ee soo direysa laleeyahay qol jingada ku jirtaa, gabadhayda la ii raadiyo." Waa raadinaynaa gabadhaadii. Marka waxaa dhacday in xataa mid ka mid a xeer ilaalihii maxkamadda, kheyr Allah siiya, uu nacaawiyey, nala yimid CID da, uu yiri, "Maxaa idinka qaldan walaalayaalow? Dad islaama soo ma tihiin? Gabadhan maxaa u meermeerinaysaan? Arrinteeda waxbaad ka ogtihiin. Fariimihii xataa ay isdhaafsadeen gabadhi keena, ama gabadha damaanadda aad kusii dayseen oo gabadha fariimahan ay usoo dirtay keena. Waayo nimankii way xiran yihiin, wixii waa ku cad yihiin, gabdhahaasa u baahana." May, waa keenaynaa, 2 3 wiig hana, 3 beri hana la siiyo. Saddexdii beri waxay dhashay 3 wiig. Marka aniga xaal mastuur wax waa kusoo waayey, maxaan ku idhaha, sharci wax waan kusoo waayey. Gabadheeda qurbahan ka keen, waxaan islahaa wadankaaga sharci iyo waxaad kala dambeyn baa ka jirta, wax baa ku helaysaa. Wax aan ku helay midna ma jirto. Dowladdii wadanka ka talinaysa ayaan xaq darro kala kulmay, cadaalad darro kala kulmay. Waxaan dad muslimiinta ah Soomaalida ka codsanayaa in gabadhaydii la ii keeno, khaasatan madaxweynaha Farmaajo. Waxaan ka codsanayaa, maadaama ciidamadan ciidamada madaxtooyada ay yihiin, wax gabadhayda xoog ku haysta, lacagna na soo weydiinaya, ma burcad badeeda gabadhayda marka la leeyahay $2,000 hala keeno? 2000 xataa anagoo u ogoloo dhahan waa idin siinaynaa, gabadhi keena. Waxaa dhacday inay dhaheen gabadhi haddana ma naqaan, meel kuma ogin. Marka waxaan dowladda sharafta le ka codsanayaa, khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo intii wax ka qaban karta kiiskan, inay gabadhaydii nolol iyo geeri midna kuma hayo. In la kufsaday, in la dilay, in badda lagu rido, warka ma hayo. Haddii islaamnimo iyo dadnimo ay jirto, gabadhaydii ayaan u baahna. Sababta maanta indha shareerka aan u xirto waxay tahay cabsi darteed, waayo markaan ogaanay ciidamada ilaalada madaxweynaha inay kiiskii faraha la gashay, midkii sawirka soo tuuray, kuwii sawirka soo tuuray mid ka mida oo gaashaanla dhexaa ii hanjaba, wuxuu igu yiri, "Haddaad arrintayda warbaahinta la tagtaan, aada la tagtid, waxaa waa ku dilayaa." Marka waxaan haynaa cadeymo badan, waxaan hayaa codad, waxaan hayaa video, waxaan hayaa warqadihii maxkamadda iyo intii kiiskaygii uu soo mar oo dhan ayaan hayaa. Marka wax walba caddeyn ayaan u haynaa. Marka dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa, aniga hadda wixii dhan in lasoo bandhigo raalli kama iigo. Marka u horeysa waxaan rabaa dowladda inay arrintan wax ka qabato.
Waxaan ahay aniga gabadha maqan ayeeyadeed. Gabadha dalkaa la keenay, waxaa la rabay dadkeediiyo dantee dalkeeda iyo dhaqanka Soomaalida inay barato. Waxaa dhacda meelay Qur-aan ka baranaysa in gabdha ka wadeen, in ay gabdhihii La galeen musaska madaxtooyada sida la sheegay. Haddii aan dacwo tagnay oo aan tagnay CID da, 2 bilood ayay iska kaaya daba wareejinaysay, wax ay noo qabatana ma jiraan. Waxaan ka codsanayaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, annagoo calanka hoostiisa joogno, in gabadheeni 2 bilood waddanka dhexdiisa lagu haysto oo xoogna looga haysto ayaanu u sheegaynaa. Waxaan ka codsanaynaa in arrintaa loo istaago, inaan arrintaa la yaraysan, in gabadheeni geeri iyo nolol meel lagu sheego ayaan ka codsanayaa. Dowladdii u dhaaratay danta iyo dalka Soomaaliyeed ee kitaabka gacanta u saartay, arrintaas idinka idin sugaysaa. Waa inaad wax noo qabataan. Gabar baa naga maqan, xanuunkeeday leedahay, ummadii maqashaa ka naxaysa, annagana hurdo iyo hoyaad waa beelnay. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa madaxda sharafta le arrintaa inay soo farageliyaan oo
Iyada oo laga jawaabayo cabasho ka timid Maama Amran Maxamed Cusmaan oo isku sheegtay Amran Xalane, waxaa dhinac fadhiyo maamada ayeeyada Amaal Nuur Cusmaan oo maqana ah. Amran Maxamed Cusmaan waa hooyada Amaal Nuur Cusmaan, waa gabadha maqan ee sida hordhaca ah loogu magac qabsaday inay ku lug leeyihiin ilaalada madaxtooyada qaranka. Balse aan dib idinkugu celiya halkay ka soo unkantay sheekadan. Waxaa jirta xarun Daarusunna la yidhaahdo oo ku taala degmada Hodan. Waxaa lagu dhaqan celiyaa dumarka ay u maaro waayeen waalidiintooda. Maymuun Cabdiraxmaan waa hooyada laba gabdhood oo ay Amal ka soo wada baxsadeen xaruntaasi, waxaase ku wareejiyey gabdhaheeda hay-adaha amniga sida booliiska. Laakiin waxay wax laga xumaada ku tilmaamtay sida ay u wajahday Maama Amran Xalane qadiyadan.
Muxuu ahaa maamada ka maqan gabadha kale, annagoo dhan hooyaa nahay. Hooyana waa dareemaysaa gabar marka ay ka maqan tahay xanuunka ay leedahay. Amba waa dareemaya intaas Ilaaha baryaayey. Horta Ilaahay subxana watacaala Amaal Allah u soo celiyo, Allah u keeno. Inkastoo aan ka xumahay muxuu ahaa jidka ay martay iyo muxuu ahaa waxa ay samaysay iyo hadallada ay ku hadashay, kolley wax ila fiican oo sax ah ma aha. Gabdhahan annagaa meesha geysanay, qofna noo geeya ma jirto. Annagaa meesha ku xareysanay, iyaga meeshay kasoo fakadeen kulligood, iyagoo toddoba qof, lix qof ah, iyagaa meesha kasoo fakadoo kasoo cararay. Annagana wanaagaan la doonayna. Gabdhahan gabdho soo saara Amaalna qof muxuu ahaa meesha kasoo saara ma jirin. Gabdhahan way soo wada fakadeen. Haddana waxaan u wada raadinayna inaan hooyo kasta ee gabadheeda hesho. Ayaana muxuu ahaa isheeg, alxamdulilah waa la helay, way imaaday. Sidoo kale Iimaan, sidoo kale iyadana Ilaahay waxaan ugu rajeynayaa gabadheedana inuu si nabad Ilaahay ugu keeno.
Ayaan waa gabadhii ugu dambeysay ee maqanad Amaal wada xidhiiraan, laakiin kuma aysan heshiinin talada Amaal ee ahayd in waalidkood ay ku wada dacweeyaan safaaradaha waddamada ay ka kala yimaadeen. Da ahaan gabadha maqan iyo Ayaan waa ay isjiraan. Maqanad Amaal waa maskaxda naqshadaysay sidii looga baxsan lahaa xarunta lagu tarbiyeynayay ku dhowaad sanad. Ayaan bal ha inoo sharaxdo sida ay wax u dhaceen.
Laba ere Amaal haddaa dhahdii, qofkay ku xanaaqaysa mata ha aday kugu xanaaqay, dadka dhani qaribe wax ay cafinaysa male. Qof xanaaq badan ahayd. Waxaanay tiri Amaal inay noqoto way rabtay oo dibadda wadankeeda ay ku noqoto oo hooyadeeda dacweyso. Waxayna rabtay maxaa inay hooyada dacweyso, wayna ku faraxsaneed, ayada raali ka ahayd. Ayaa Amaal ani hadda qof ma dhahay waa ka caqli badanahay, anigana raali kama ihin aan waalidkayga dacweeyo ama hooyadii aan dhibaato. Wax faa'iida hadda iguma jiro. Waa dacweey, dibaddaan tagay, haye kadib maxaa igu dhacay? Maxaa ii dambeeyo? Xanuun, masiibo, cuqubo ii dambeyso un. Maxaa faa'iida iguma jirta? Amaal kama caqli. Marka anaga haddaa anaga dooran inaan waalidkan usoo noqono, ayadan ay dooratay inay baxdo, anaga waxa qalad kuma lihin.
Cabdinaasir oo ka mid a saraakiisha dowladda ahna abtiga maqanad Amaal waxa uu dadaal ku bixiyey sida gabadhooda ay u heli lahaayeen. Nasiib xumo, walaashiis ayaa dhinac martay oo eedda dusha ka saartay ilaalo ka tirsan madaxtooyada qaranka.
Ilaalintu iyo maxkamadda waxay nagu xirtay in caddeyn la hor keeno wixii marka caddeyn marka aan weynay maarka maxaa lahaa, anigana shaqadeydii aan ku noqday oo qarankaan ku noqday, iyaduna jaamacadii dhiganaysay, gabadhuna iyadaa keentay oo dalka ka keentay inay dhaqan celin u keentay kuleejada. Marka waa ka xumahay in marka madaxtooyada iyo taliyihii madaxtooyada iyo saraakiisha madaxtooyada oo nala dadaalay oo howshaan gabdhahan CID ma keenin, aniga iyo madaxtooyadan keenno, CID da u shaqaynay.
Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemi, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa ka warbixiyey heerarka uu soo maray kiiskan, isagoo amray hay-adaha amniga in la baadigoobo maqanadda. Sidoo kale CID da ayaa la faray inay sii wadaan baarista kiiska la xiriira maqanad Amaal, xilli uu galabnimadii maanta warfidiyeenada kula hadlay xarunta CID.
Arrintaa iyadaa markhaatiyaal waxay qabsatay laba nin oo kale. Labadii nin baa wax laga qoray oo xafiisku u yeeray, iyagiina wax caddayna waa laga waayay haba yaraatee. Sidaas darteed xafiiska xeer ilaalintu wuxuu arrintii u xil saaray baaris dheer in la sameeyo, CID ay samayso. Maanta sidaad halkan ka arkayseen, waxaa shir jaraa'id ku qabtay oo xarunta CID lagu waraysanayaa gabdhihii iyada la socday oo ka sheekaynaya qaabkay uga soo fakadeen xaruntii dhaqan celinta ay ku xaraysnaayeen. Waxay ahaayeen, waxay sheegteen inay toddoba gabdhood ahaayeen, afar inay ahaayeen diaspora, soo maaha? Afar ka mida inay ahaayeen diaspora oo Amal ay ku jirto iyo saddexda gabdhood oo halkan fadhida, laba gabdhoodna ay local ahaayeen oo mid waayeel ay ahayd. Nasiib wanaag, markii ay meesha waxa ay si qaabka waxaad ka arki doontaan videoga qaabka ay u soo baxeen, inay xataa ilaaliyihii meesha ay mid ku dhufteen dhala ay jebiyeen, si xooga meesha ay uga soo baxsadeen. Markay soo baxsadeen, qaababkii ay u kala baxeen iyagaa ka sheekaynaya. Calaa kulli xaal, gabadhii iyadoo fayow ayay dhowr jeer la soo xirtay, iyo aan ikhtiyaarkeeda ku baxday. Waxaa caddaatay in baaristii meeshii laga filaayey aysan jirin. Gabadhii in la helo waa laga maarmaan oo booliiskaa taa wadaya baarista CID, laakiin kiiskii loo haystay maxkamadda ciidamada waxay dacwooyinkooda qaadaa xubnaha ciidamada qalabka sida iyo xubnaha kale sida ciidanka u diyaarsanaya argagixisada ah. Xubnihii ciidamada inaysan shaqo ku lahayn ayaa caddaatay. Kiiskii baaristii CID baa sii wadaysa, waxaan la horgeynaya xafiiska xeeraliyaha guud ee qaranka iyo maxkamadaha caadiga awood u leh.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.